Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wafdi oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar iyo taliyaha ciidamada booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad Gaashaanle Farxaan Maxamuud Aadan ayaa soo gaadhay dalka Turkiga kadib casuumad rasmiya oo taliyuhu ka helay dhiggiisa dalka Turkiga. Wafdiga taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo uu weheliyo safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa ugu horreyn si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta ciidamada booliska ee magaalada Ankara, wuxuuna halkaasi kulan kula qaatay taliyaha guud ee ciidamada booliska ee dalka Turkiga Mudane Mehmet Aktash, waxayna ka wada hadleen wada shaqaynta ka dhaxaysa labada dhinac iyo sidii Turkigu u dardargelin lahaa tayeynta ciidamada kala duwan ee booliska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wafdiga uu hogaaminayay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa booqasho ku tegay xerada ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Turkiga, waxayna halkaasi kulamo kula qaateen taliyaha iyo saraakiisha xeradaasi. Waxay kormeer ku tageen qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xerada ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Turkigu. Waxaa la tusay qaabka ay u shaqeysa xeradan, iyadoo xilligaasi ay ka socdeen tababaro kala duwan oo ay qaadanayaan ciidamadu. Waxaa sidoo kale wafdigu booqday xarunta dembi baadhista, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay qalab casriya iyo agabyo kala duwan oo ay isticmaalaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dalka Turkigu. Taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Turkiga ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan sida kuwa gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Waxaana ka warbixiyey waxyaabaha ka soo baxay kulamadaasi iyo heshiiska ay gaadheen labada dal taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo dowladda Turkiga uga mahad celiyey siday u garab istaagtay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaanu xalay saqdi dhexe ku nimi magaalada Ankara ee dalka Turkiga, martiqaad aanu ka helnay taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Turkiga, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo. Booqashadaasoo saldhigeedu ahaa inaanu saxiixno protocol ama heshiis horay uga dhexeeyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska dalka Turkiga, oo markii horeba la aasaasay 2013-kii, oo iskaashiga labada ciidan. Waxaanu saaka xafiiskiisa kusoo booqanay taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Turkiga oo si fiican noogu soo dhaweeya xafiiskiisa. Waxaanu booqasho ku tagnay xarunta dhexe lagu tababaro ciidanka gaarka ah ee dalka Turkiga, ciidankaasoo ah kuwa gacanta ku haya ama tababara ciidanka loo yaqaano Haramcad oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee u tababaran ee Soomaaliya ay leedahay, kana tirsan booliiska Soomaaliyeed. Marka ciidankaasi gacanta noogu hayaan, waxaanu ka wada hadalnay sidii ciidankaa loo xoojin lahaa, sidii tayadiisa loo xoojin lahaa, sidii loo badin lahaa, sidii tababarkooda dib u habeyn loogu sameyn lahaa, sidii qalabaad ay ballan qaadeen ay usoo dardargelin lahaayeen imeeshihiisa dalka, iyo sidii ay u dardargelin lahaayeen guud ahaanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed xiriirkii ka dhexeeyey. Waxaan kaloo muxuu ahaa iyagana ka wada hadalnay tababar heer jaamacadeed ah oo akademiyada booliiska ee dalka Turkiga oo horey nooga soo baxeen saraakiil shahaadada koowaad ee jaamacadda bachelorka loo yaqaano iyo kuwa masterayda, kuwaasoo ay naga ballan qaadeen iyagana tiradooda in noo badin doonaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga guud ahaan oo mar walba la garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed wixii awoodooda ah, hay-ad kasta, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muxuu ahaa ay nala garab taagan yihiin dib u kabashada ama dib u dhiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoo noogu soo dira macalimiin, iyagoo qaar noo soo qaada halka noogu tababara. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa.